Ciyaar dartiin baa loo Tumay gurigeena da.
Yaa u heesaysaa caawa?
Omar iyo xaaskiisaan u heesayaa.
Ee microphone maa soo qaadatid?
Wallaahi mikrofon iyo hadda kadib malaa codkaa idinku yarba sidan kuma filno.
Microphone soo qaado, dadka deeqsii oo waxaan ku yidhi dhaantee maxaa jira?
YouTube-ka laygeynaya gada haddaan dhaanteeye.
Soo dhaantee waa gacali dhexda jabidhe ee ku tuuro afaarahaagii ninka keliya oo noo yaqaanaaba tahay, see wax kaa noqdeen?
Ma aqaanee, inaa aqoon lahaa way ii fiicnaan lahayd laakiin.
Waa taqaanaa wallaahi billah.
Warkaysii.
Dadkan ku aqoon ugu sheekee, alxamdulilah wallahi.
Gabadha keliya Switzerland caanka ka ah, 10 sano aan ku xiranahay barta Facebooka, Instagramka, hadda TikTok la joogo, baaltoob baad soo martay, waan ku ogahay meeshii
Ala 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 ala, ideji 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 walaal gacali, xagee iila biibtay?
Meeshii kale maxay ahayd? Meeshii kale maxay ahayd?
Ay geyni weligay afkaas xitaa maanan saa isha kagama qaadin.
Aaladii faraha, aaladii dadka badan isku iman jireen, isoo sheegay magaceedii.
Tee?
Meel dadka badan isku yimid sanadii u dambeeyay la isticmaali jiray niyo maxay ahayd? Baaltoobna ma ahayn, Club House, Club House, Club House, wallahi igu sheegay wallahi. Club House, Paltalk, Facebook, Instagram.
Waxaasoo dhan halkama isticmaala anu, TikTok iyo Snap un baan isticmaalaa iyo waxaas ina gelinin. Taararkii baa kusoo dhacay ninkan, taar caadi a u furan moogtiin, wallaahi taar baa u furan. Ana ilaawine bisla bisla beenaala maahe, bislaha igu dira, bisla hadda caan buu noqday, looma geli karaa buu gacali, xaggee igu diraysaa? Ma dhimatay farta xaaji? Alla yaa raax, maxaa ka wadiin farta xaaji? Gabadhiisa maaha uu la socday. Ku qabso, kuma qabsanaye, iga daa. Qof buuran buu la socday, igu fariisanaysa haddii kaleeto. Wallaahi haddii kaleeto anaa uga dhow waxaasoo dhan. Dhirtu se isku xigtay isku xoqtaa baa maqli jiray.
Maxaa tiri una Xamdi waxay soo galay koole?
Waxay dheheen mataqaanaa kuwa xaggana waxay leeyihiin ku qabso, saan ku yidhi dhirtu se isku xigtay isku xoqdaa inaan
Aniga dhalinyarta ragga Swiiska magaa waddankan dhan baa ku egeegtay, dadkan ha igu dirine, howlahaaga iska wado. Waxaad doonaysaa in layga soo xirta la dhahaa, ma fahantay?
Yaa la xiranaya, aniga mise adiga? Wallaahi billahi anaa la xiranaya haddii cid la xiranaya.
Aniga hadda dagaal uma socdo hooy, nabad baa ku baaqaya, ma fahantay? Gabar la isku dagaala iyo hadda arrimahaas kuma jira, ma garatay?
Doorey bay wataan miya?
Ah wallahi waddan yaroo dee gabdhuhuna ku yaryihiin baa joognaa.
Maxaa uga leexleexataa Dadka Swiiska maxaa uga leexleexataa inaad ka hadashid waxaas? Ma cabsi bay kaa tahay niyo?
Laba buug baan ka qoray, labada buug marka mar baan ka hadlayaa, hadda maa, laakiin dadka Dadka Swiiska fiiri hor, dadka Swiiska dad iska masaakiin ahoo aad u wanaagsan weeyaan.
Markaa goysid miya?
Dhibta jirta waxay tahay waddankana wuxuu iska yahay waddan aad iskaga stress badan oo dadku ay iska rafaadsan yihiin. Shaqadiisu ay too fast tahay, shaqada iyada oo kugu badan tahay shaqadii ayaa haddana hoosta lagaa cunayaa. Waa iska dareemi kartaa, dowladdii baa xagga dhaqaalihii iyo wax kaala dagaalamaysa, howlaha iska socda, warqadaha lasoo bixinaya aroortii baa iska badan. Waxaa arkaysaa 10 qof oo aroortii baska ku cararaya oo baska in albaabka la taabanin meesha laga furo muraayadiin ba iska jiirayaan gab. Dadka aroortii ilaa toban toban waxaa arkaysaa intan iska wada bararsan tahay oo tareenada madaxa ku dhufanaya, basaska madaxa ku dhufanaya. Switzerland waddanka keliya ay 8 milyan ku nooshaa weeye. 8-da milyan 30% ay xanuunsanaysa, dhakhtar ku jirto, halka Jarmal ay ku nooshahay 90 milyan, 3% ay xanuunsato, 3% baa xanuunsato, halka Switzerland 8 milyan ku nooshahay, sideedda 30% baa xanuunsato oo dhakhtar ku jirta. Mushaaraad marka la dhaho iyo shaqo marka la dhahana, Switzerland baa afar jibaar xitaa ka badan Jarmal shaqada oo yacni oo uga ka shaqo badan. Mushaar marka la dhahana afar jibaar ama saddex jibaar bay ku noqonaysaa, way ka mushaar fiican tahay.
Laakiin nolosha kale ee gudaha ah, dadka iminka dibadda jooga, markaad Maraykan iyo meelaha kale, wadannada kale la xidhayso, Switzerland, wow, meel qurux badan waaye, lacag bay leedahay, shaqay leedahay, wow, meeshaas waan iman rabaa baa lagu leeyahay. Qofka usoo dalxiisaya u qurux badan tahay, way fiican tahay inaad 2 bilood, hal bil ku raaxaysato, laakiin dadka degan nolosheedu way iska adag.
Gabar xaggana waxay ku soo weydiisay, waxay tiri: "Xaggee laga hayaa dadka xanuunsan?" Xoogaa oo faahfaahi meesha laga hayo.
Qof Switzerland 15 sano jooga oon kiniin qaadanin ma jiro.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Abo gacali, anaga kiniin ma qaadano.
15 sano qof jooga oon kiniin boorsada ugu jirin ma jiro.
Ma qaadano kiniini, ma qaadano.
Isa soo baara, isa soo baara. Sanadkii meeqa jeer isbaartaan?
Isma baarnaba. Maxaa caato caafimaad qabtaan wada nahay oo wada ordayso, wada shaqaysatee, xaggee kiniinigee ana ceebayn?
Anuu Switzerland hadda waxyaalo badan inaan ka hadla ma rabo, laakiin waddanka sababo jira darteed baan waxyaalo badan uga hadlaynin. Dhulkan waa dhul iska qurba ah oo dee xaaladihiisa aad uma sii gelgeli karno. Haddana dee hadalka kaa soo baxayaba waxa weeye dad baa ilaashadaba oo waxanba shaqo ka dhigta, laakiin Switzerland meel familial oo maanta dadka faamiliyada
Wallaahi hadal maxaa jira, wallaahi bilaa anigu waan taageersanahay inaynu wixii jira ka hadalno, waayo hadday ilaashadaan xitaa factiga waaye, soo maaha?
Switzerland meel familiga marka laga hadlo, dadkeennan ee weliba Soomaalida familiyaalka ay ku fiican yihiin oo u roon oo kor isku soo qaadaan ma aha. Run markaan ka hadalo, aad bay xagga faamiliyaalka Soomaalida weliba gaar ahaan ay ugu liitaan, hadday noqoto dad kala tegaya, hadday noqoto dad maanta carruurtii isku dhiban yihiin oo iyaduna aad too fast saacadihii iyo waxay Soomaalida ay isla keeni la'yihiin shaqada.
Iyo aad.
Switzerland dadku Jarmal oo kale iyo iska shaqadu iska yar tahay, laakiin noloshu aad isaga macaan tahay. Faransiiska oo kale iyo Jarmal oo kale iyo Sweden oo kale iyo wadannada, inkastoo oo la sheego xaggaana carruurta iyo iyadana ay halis halis ku yar jirto Sweden oo kale iyo, laakiin Switzerland waxyaalaha ku fiican tahay safe wey, horta nabadgelyo wey. Haddaa isqaawisaa caaw dhan laameydaa socota, cid kula hadlaysa male, cid maanta oo nafsadaada sida iminka Maraykan oo kale iyo gobollada qaar oo amninkooda aad u xun yahay way ka fiican tahay. Waddankan amnigiisu fiican yahay. Waxaa kaloo fiican uu ku fiican yahay xuquuqul bini aadamka, cid kugu xadgudbaysa male, laakiin waxyaalo kaloo badan buuna ku fiicnayn. Dee hala iska jiro, insha Allah, hala is ilaaliyo.
Midiyaha jeebka ugu wada jira miya?
May, may, may. Mindi waxaa ka laga ladan yahay waa taas. Dee xanuun baa madaxa ugu wada jira, mindiya madaxa uguma jiraan.
Ah, soo wada bax.
Maxaad odhan lahayd Switzerland laga bedelo haddii lagu weydiiyo maanta intaasoo dhan baad ku nooshee, carsheeg?
Waxaan odhan lahaa laga bedelo xoogaa inay horumar sameeyaan. Waxaanu nahay dalka keliya oo Soomaalidoodu meelaha ilmahooda ku dalxiis geystaan aanan haysan oo Soomaaliya. Waxaanu nahay dadka keliya oo aan haysan maqaaxiyo ama meelo Soomaalidu ku kulanto, iskugu tagto, meelo waaweyn ma haysano. Community-ga ku nool wadanka inay yacni dad isku tiirsan oo wada shaqeeyo noqdaan. Soomaalida xagga aad bay ugu liidataa. Swiiska waa dad kala cararaya, iyaga dhanba way kala cararayaan. Yaan ma fahanti, ummad kala cararaysa weeye. Inay isku soo dhawaadaan oo maaragtay isla shaqeeyaan oo
Waa runtaa. Taa xagga community way ku xun yihiin, carruurta way ku xun yihiin, dadka Soomaalida weliba gaar ahaan aad bay xagga iyada ugu xun tahay. Oo waa xagga anigu waxaan u malaynayaa maaha dadka Swiiska waxba inaguma hayaan, innaga Soomaalida aba ayaan markaa dad ismaqlaya isku tiirsan aan ahayn.
War qof baa maqaaxi furanaya, waa labada beriyo horeeto waa la xayeysiinayaa, moogtahay? Maalin saddexaadka maqaaxida caddaanka ee ku dhegan baa cuntada laga gadanaya. Xaasidnimada intaa la eg maxay tahay?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ee.
Hal ilmo oh oo si wallaahiya oo Iswiiska ku dhashay oo waddankiisii wax ka qabsadoo leeyahay dabaqab ka dhistay, ma aragtay?
Deganaa oo ku dhashay oo wadanka wax ka qabsada way jiraan.
Oo ku noqday oo dabaqyihii wax kala jeexday.
Haa, Muqdisho ku noqday, soo hanti kule, degan, ka ganacsada way jiraan.
Oo say wallaahiya.
Haa.
Hadda waxaan kaala hadlayaa waa ilmo Switzerland ku dhashay.
Yes, ku dhashay oo ku noqday way jiraan.
Ma aha ilmo aabbihii uu celiyey Ama wax loo sameeyo, aabihii wax u shaqeeyo, guri u dhisay ma jeedo. Ilmo asaga iska soo saaray meel oo waddankiisii intuu wax ka qabsaday ama ganacsi ama wax waxyaalaha muuqdo oo waaweyn.
Fikrado la noqday baa jira oo wadankii intay tageen fikradahay wadankan uga shaqaysan jireen xagga uga shaqaysta oo wax ku qabsada baa jira.
Maya, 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 ha isku darin dadka yimid ee dadka soo tahriibaya, dadka si kale ku yimid ha ku darin. Iyagoo
Ma soo tahriibin de, waa dad ku dhashay. Dadka soo tahriibay intayba nolosha la halgamayaan baaba waqtigu dhammaanaya.
Marka waad garanaysaa ilmo ku dhashay oo ina hebel baad u garanaysaa oo maanta dalkiisa wax ka qabsaday oo Switzerland ka tegay.
Aabihiisii hooyadiis ma aqaanin, laakiin soo dhalinyaro ahaanba u aqaanaa. Way jiraan dhalinyaro noqday oo xagga wax ku qabsaday.
Okay, aniga halkaas iyadaa soo hubi insha Allah. Hadduu jirana laga yaabaa inaa shaksi la helo ama laba shaksi. Waddanka intaa la eg la heli maayo ilmo si wallaahi ah oo waddankiisii intuu dabaqya iyo wax ka kala jeexday ama dee ganacsiyo waaweyn sameeyey ama ku laabtay ama dee lixdii biloodda mar taga ama labadii ama dhowrtii biloodda mar taga oo waddankiisii dhaqdhaqaaq gaara u leh. Laakiin waa la helayaa qof waddankan intuu yimid isagoo weyn waddanka wax ka qabsadaa, taa waa la helayaa. Waxaa kale oon la helaynin qof Switzerland jooga oo Afrika dabaq ku leh oo Soomaaliya.
Dee dhibaatada jirtaa waxay tahay, mataqaanaa?
Maya, dhibaatada jirta horta iska daa. Ma haysaa qof Soomaali ah oo Switzerland ama 40 ha jooga ama 20 ha jooge dabaq bayaan?
Taas ma kuu sheegi karo, been baa sheegaya taas haddaa kuu sheego.
Iminka dadka Nairobi dhisa, Jigjiga dhisa, Hargeysa dhisa, Muqdisho dhisa, ganacsatada ah, qurba joogta ugu badan waa Maraykan. Maraykan iyo Switzerland marka la dhaho, Switzerland baa ka mushaar badan.
Waa lagu wataa adiga, waa lagu wataa dee walaaga caliye sibaa u walhanaysaa, ma fahantay? Hadda waa kugu soo jeesanayaa.
Maya, maya, su-aasha iga jawaab. Ma jiro qof Switzerland jooga oo ka dhistay dabaq African lama helayo.
Dee iskuma nihin communityga Swisska ku nool. Haddii la qiyaaso inta ugu badanba 30 sano ka badan kuma noola, ma fahante? Switzerland dadka ugu badan waxay soo galeen 2009-kii, sideedii dadka ugu badnaa, ma fahante? Hadda xaqiiqda laga hadlo.
Jira 97-dii, 93-dii, 94-tii dad
Laakiin ma badna dee, 10% weeyaa la dhihi karaa. Dadka wadankan intay ku dhasheen 40 ku gaaray ma jiraan. Qofka ugu weyna wadankan ku dhashay 30 buu jiraa haddaa aragtid.
Adigu maalinka aad 40 sano Switzerland ama 30 sano joogtid ila soo hadal, haddii Ilaahay nafta inagu daayo.
Dee qof walba hadda dunyadu waa ilbaxday, waa suu wax u samaysto, ma fahantay? Aniga laftirkaygu.
Weligaa wax samayso, weligaa wax samayso. Switzerland wax samayskeedu wax ku ool ah ma leh.
Adiga waxaa rabtaa inaad dhiiqa nooga dhex tagtid, waa ku fahansanahay. Switzerland wax waa ku taalaa, jeebkaaga waa kuu buuxaa, bislow runta laysku sheego, ma fahantay?
May wallah, Switzerland economy kuma fiicno. Switzerland lacag baan ka urursanayaayoo waxbaan ku qabsan berri ka maalin way ku xun tahay. Run baa fiicane, qofka wax ka qabsada way yar yihiin dadku. Guri waa la dhisan karaa, saddex qol, afar qol, shan qol, Muqdishoad ka dhisan kartaa, Hargeysa ka dhisan kartaa, wax saas ma ganacsi yar waad samaysan kartaa. Laakiin sida qurba joogta caadiga Afrika la sugay la yidhahdo waxaanay jeexeen, waxaanay bilaabeen, apartmentkana u socda, waxaanu iibsaday, Switzerland way ku yar tahay. Laba qof, saddex qof oo heshiisa Switzerland oo ganacsi ku heshiisa ma arkaysid. Laba qof oo ganacsi ku heshiinaysa ma arkaysid.
Dee dhibaatada jirta taas waaye. Innaga ma isku duubnin, ma isla shaqayno, wax ma isla qabsano, ma fahantay? Qof walbaaba far keliya fool ma dhaqdaa la dhahay mise fool ma dhaqdo. Marka haddaad isku duubnaan lahayn wax waa qabsan lahayn. Meesha ay dadku ku badan yihiinna dadku wax way ka qabsan karaan, laakiin innaga waxa weye waana yarnahay, mana isku duubnin. Kii magaalada Geneva degan xaggaasu ka ekaanaya, kii Zurich degan Zurichdiisu ka ekaanaya. Wada kulan ma lihin la dhaho dad Soomaaliyeed baa kulmaya, ilmaheena maxaynu u qabanaa iyo dadkeenna maxaynu horumar gaarnaa. Waxaasoo dhan innaga way naga maqan tahay, booskaasaa naga maqan. Laakiin hadday wada shaqayn jiri lahayd meel xitaa meelaynu furan lahayn, caafimaadka ha noqoto, ilmaha ha noqoto, muxuu ahay, waxyaabo badan baa noo hirgeli lahaa. Laakiin waxaynu nahay dad wadankii ku yar, nin walbaaba gurigiisa hoosta kasoo xirto, muxuu ahay, afarta xaboo degana buufis qabto, buufis la wadageliye la dhahayo, qofba qofka kale yuusan la hadlin, ma fahantay? Qabiilkiina wuu nagu badan yahay, reer hebel baa tahay, reer hebel kaa tahay iyo xagganaa ka timaada.
Horta qabiilka qurbahaynu la qabnaa.
Waa la
Dadka qurbaha, Maraykan ha noqoto, meel kasta ha noqoto, qabiil Soomaali meel kasta joogto waa ka siman tahay.
Aad iyo aad.
Soomaali waxaa kale ka siman tahay meel kastay joogto ruufiyaannimada, inay faamilka iyo dadka maanta ay isdhex galaan, waxyaalahaas ay ruufiyaannimada ka shaqeeyaan oo faamiladii qurbahana u badnaatay, faamiladu iskuma nastaan, waa la istaan, waa la iskaga dhiban yahay. Soomaalidu taa meel kasta way ka siman tahay, Swiss keliya maaha, waddan walba uu iska jiraa waxyaalahaas in ayaga isku soo jeedsadaan. Laakiin Switzerland waa number one buu ku jiraa Yurub dhaqaalaha, number one buu ku jiraa nabadgelyada. Shaqa hadday noqoto helista sida loo yani waxa weeye wadannada waa number one-ka ku jira weeye. Mushaarkiina waaban ka hadlo, number one buu ku jiraa. Laakiin maxaa number one u geliya xanuunka? Switzerland waa waddanka ugu xanuun badan, 8 milyan baa ku nool, 30% baa xanuunsata oo dhakhtar ku jirta, halkay 70% ay ka caafimaad qabto. Weliba 70% waa bukaan socod, lama baadhin.
Sababtaa dowladdii baa awood leh, shacabka awood ma laha. Haddii si kale loo fiiriyana, shacabka wadanka u dhashay oo originalka wadanka maaragta kasoo jeeda, wax walba waxaa fududeeyay, moogtahay, luuqadii isdhexgalka. Innagoo kaleeto haddaan dhahno hadda dadkaasaan geesaha qabsanaynaa, ma gaarayno ama wax badan bay nagu qaadanaysaa. Hadda Maraykanka oo kale wuxuu ku fiican yahay Africa, luuqadda Ingiliishka kusoo baranaysaa, moogtahay, horey baa ka tegaysaa, waxba ma raadinaysa, shaqaa horey ka fuulaysaa, waa dhammaatay.
Halkanba shaqa ani waxaan garanaa wiilal iyo dad aan isku kal soo gallay, 3 bilood xitaa kolkay sidaa sharciyada u heleenba, 4 bilood xitaa luuqad may gelin, way shaqaysteen. Shaqa waa helaysaa halka adoon xitaa luuqadda aqoon baa.
Maya, shaqadaa helayna waxa weeye shaqada weel dhiqitaan iyo waxaaqitaan iyo waxaas weeye. Ma fahanti?
Weelka maxaa kaa gala $5,000 aad ku qaadanaysid? Weel maaha, ilaa maad suuliga dhaqi. Soomaalidu shaqada way ku haysataa walaashay.
Laakiin shaqo ma aha aynu dadkii kula tartami karno heerarka sare, ma fahanti? Sida ganacsiyo inaynu galno waaweyn oo kale, luuqadii baa naga xanibaysa.
Maraykanka
Laakiin Maraykanku wuxuu ku fiican yahay jaamacad baa Africa uga baxaysaa, toos baa u tegaysaa, horey baa waxaa ka noqonaysaa maxaa kaa galay, ma fahantay? Marka luuqada iyo integrationkana boos weyn bay ka qaataan bulshada horumarkeeda. Marka Switzerland whatever, anigu waa jeclahay Swiss.
Switzerland Ma maqashay luuqluuqmara laasinka wadada, laasimka waddada saxda u yimaadaa? Switzerland si kasta isku kala kici, ama adigaa nafsiyan u xanuunsan ama awlaadaada unbaad kari waayo, waxa weeye hawada ka bixi. Labadaa mid un bay noqonaysaa, ama adiga
Waa negative-ka dhan sabab negative-ka.
Switzerland inuu faamilkii
Yani maxaa ku
Switzerland inuu aabbiyo hooyo qurux badnaadaan, inay aabbiyo hooyo qurux badnaadaan oo ay caafimaad qabaan oo stress la'aan ku noolaadaan, carruurtiina ay stress la'aan ku noolaato oo ay caafimaad qabaan lagaba yaabo. Ama carruurta unbay far ku godan tahay, ama waalidka unbaa say carruurta ula tacaalayaan ay far ku godan tahay. Marka anu hadda arrimo badan dee inaan ka hadla ma aho waxyaalahaas.
May, qurbaha dhan baa taa ka siman dee.
May, qurbuhu kama wada sinna.
Qurbaha dhan baa ka siman, laakiin qofkii dadaalaya, maaragtay, labada dhinacba fahansan, dhibaato ma gaarayso.
Insha Allah, bal waan eegaynaa, guuleyso. Anigu kolley haddaa reer Switzerland aad tihiin
Anigu waa ku fahansanahay, bacdaadii baa naga laalaabatay, ma fahantay?
Reer Switzerland horta anigu waa idin macali salaameeyey. Insha Allah guuleystaan idin leeyahay meel kastood joogtaanba.
Laakiin waxaa ogaataa meel kastoo aad tagtid nagama maarantid.
Horta meel kastoon tago anu idinkama
Maxaa yeele Bisle yuu yahay, xagee buu ka soo baxay Bisle? Swiiska.
Ma anigu fiiri.
Swiiska.
Horta fiiri, Xamda. Reer Switzerland anu abaalaabo ma ihi. Switzerland anu in badan baan joogay. Dadka joogana abaal baan u hayaa, waa dad aad u wanaagsan oo isku fiicannahay, meel kastoo joogaanba si aad u wanaagsan aan isku baranno. Dee abaal baan u hayaa, odhan maayo Switzerland sidanay dadkoogu ahaayeen, sidanay ahaayeen. Waxaas aniga shaqee maanta maaha, afkayga maaha. Waa dad aad u wanaagsan baa jooga, waddankuna wuu wanaagsan yahay, laakiin dadka jooga ayaga oo wanaagsan xaaladda haysataa ka tan badan. Marka haddii aan negative ka sheego, kama dhigna inay dadku negative leeyihiin, ee waddanka xaaladda waddanka ka jirta ayaa xaalad dadka ka tan badan ah, ama xagga carruurta ha noqoto, ama xagga ayagaba ha noqoto, ama dhanka shaqo ha noqoto, faktuuradii waxba laga soo weeraro, howlo badan ha iska noqoto. Waddankan waa aragtay sida deyn laysku geliyo way yarta, way dhib yar tahay, sida dembi laysku geliyo way dhib yar tahay. Waxyaalaha aan laga soo kabsanin ba waxaa adeynka iyo dembiga iyo waddannadan aad bay ugu gacan fudud yihiin, ma fahantay?
Waa run. Marka maxaa nagula talinaysaa? Ilaa adiga waa kuu jeednaa, waxaa la yidhi ninay meel u caddahay meeli ka madow baa la yidhi, ma fahantay?
Dadka Switzerland kusoo socda waxaan odhan lahaa
Meeshaan caawin lahayd iyo taladii.
haddii caawa laga yeelayo, dhegeyso, caawa haddii laga yeelayo dadka Switzerland kusoo socda, horta dadka Yurub kusoo socda ba iska joogaan odhan lahaa.
Oo haddii Soomaaliga maqlaysa, gaar ahaan dadka Switzerland kusoo socda, iska joogaan dhihi lahaa. Haddii taa laga yimaadana, dadka jooga waxaan odhan lahaa Dadka jooga waxaan odhan lahaa Switzerland ka tashada.
Waa beentiis. Neefku Buuxsaday.
Dhegeyso horta.
Waa ladan yahay. Haye.
Hadalka iga sug. Waxaan ku odhan lahaa dadka Switzerland jooga, odhan maaya ka taga, laakiin tashada, ka tashada odhan lahaa. Dhaqaale hadday noqoto ka tashada, inaad ka tagtaan hadday noqoto tashada, is ururiya, isku badnaada, waddankan aad ha isu siinina. Generationkan koobaad haddii aad dhisato maanta awlaaddaada, adigu awlaaddaada awlaaddeeda waa inaad usii baqdaa. Teeda saddexaad waa generationka koobaad waad awoodi kartaa inaad carruurtaada celceliso, iskuulka geyso, dugsiga qur-aanka geyso, laakiin generationka labaad ma awoodid. Waalid baad noqonaysaa aad u gaboobay, liito, markaa carruurta ayna maqlaynin. Carruurtiina waxa maamulaya waa say wallaahi, iyagu kasii hooseeya, iyagana say wallaahi. Haddana say wallaahida saddexaad ay sii maamulaysa. Maxaad u malaynaysaa hadda? Adiga fiiri, waxaa laga yaabaa waddankaagii baad kusoo aqliyeysatay, dugsi qur'aan hadday noqoto, iskuul kale hadday noqoto, dhaqan kale hadday noqoto, waa la tacaalaysaa. Xitaa masarka Allah ka yeela, carruurtaada gabdhaha waxaa laga yaabaa inaad la tacaalaysa, laakiin gabadhaada adigu aad la tacaashay Switzerland ku dhalatay, gabadheedu lama tacaalayso. Sida aad maanta ula tacaalaysid gabadhaada, gabadhaadu gabadheedu ulama tacaalayso berri. Teeda kalena iskaba siidaa hadalkeeda. Marka ha ka fikirina.
Qurbihii oo dhan baa qurbihii oo dhan baa baa waxaa ka simane inaad argacaliye Swiiska maxaa ku maagtay?
Maya, qurbuhu, no, no, no,
Noo sheeg.
Qurbuhu isku mid maaha. Hadda Maraykan oo kale iskuullaad Fiiri, iskuulaad islaamiya ka furan, iskuulaad islaamiya, iskuulaad islaami ahoo waxa weeyaan dadku oo Soomaali Soomaali wax barayso, oo ilaa iyo waxa laga yaaba heer jaamacadeed intuu ka gaarayo dad muslim wax u dhigaan.
Ka hadlayay Swiss.
Waa laynaga fiican yahay xagga xornimada iyo furfurka. Salaada oo kale xitaa shaqooyinka iminka Switzerland kontaraadka aad saxeexaysa, weli kontaraad aad saxeexdo ay ku qoran tahay salaada xilligaasaa loo baxaya, maad aragtay? Ama shaqa lagu fasaxaya ma jirta oo lagu leeyahay orod salaadaada soo tuko, way yar tahay.
Waa meelaha muslimiinta dee, Maraykankaba waa meelaha muslimiinta maaha.
Maraykanka shirkadaa rabta u shaqa, weliba gobollada badankooda waa laga
Ka dhex qaylinaya, wallahi waxbaa ka dhex qaylinaya.
Fiiri.
Haye.
Hadda gobollada badankooda Maraykan waxaa laga codeeyey ama loo codeeyey inuu qofku salaadiisa uu aadi karo asaga oo shaqada intuu joojiyo ama uu ka baxo. Haddii xitaa loo diidayna hadduu maxkamad la sii tegi karo, laakiin Switzerland male. Marka arrimo badanaa fiicnayn hadda inaan ka hadlo, laakiin dadka
Switzerland waxay leedahay gabadhu iyadoo khimaarkeeda wadata oo saas oo kale u asturan inay jaamacadeeda fadhiisato, cidna la hadlayn, oo jaamacadda barato, waxbarashada heerkay rabto ka gaarto, cidna lagu mashquulin xijaabkeedii waxay wadato. Ilmaha yaryar ay ku aadaan kindergartenka xijaabkooda aan la oranayn maxaa loogu xiray. Switzerland dhanka diinta kuma mashquusho dadka, meel ay uga mashquusho oo ay ku qoran tahay ma jirto. Xijaabkaaga meel kasta ku maraysaa haddaad adigu xorriyadaada u dhigin. Xijaabkaaga ilmahaaga iskuulka kugu aadayaan, xijaabkaaga jaamacadda ku baranaysaa, xijaabkaagaad muxuu ahaayey xirfadaha ku baranaysaa. Diinta xaggeeda Switzerland naguma mashquulaan. Xaqiiqdaa fiican, waa wadan neutral ah, waa wadan fiican.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa, Xamdi, su'aal baan ku weydiinayaa. Anu shirkad baan u shaqaynayey sanadihii lasoo dhaafay. Shirkaddaas aan u shaqaynayey waxaan gelayey 4ta subaxnimo. Salaadda waxay soo gelaysay 5tiiyo barka. Kayga ama xilliga aan break timeka aan qaato oo ah 7da subaxnimo. Weligay ligama yeelin intii oo sano oon meeshaa joogay, ama aan wax practice aan ku sameeyo ama shaqa caadi aan ka shaqaystay. Waxaa kaloo dhici jirtay intaan shirkadda u shaqaynayey, salaada duhur waxay soo geli jirtay 12-ka, adigu kolba sibay ahayd oo dee way cimiladu way isbeddeshaa, ilaa iyo 1diiyo barka. Xilligaa ay salaaddu soo gashana totalba xilligaan shaqada ku jiray noqon jirtay. Salaada duhur inaan u baxo oo idhaahdo waan soo tukanaya ama dadka islaamka ee halka dee kumana qoranaynba kontaraadka, mana ayna haweysanaynba. Su-aashaasina meesha maba
Kontaraadka inay ku qornaato khasab maaha, laakiin
Okay, dhegeysa marka. Shirkaddaas waxaa u shaqaynaysay dee 2500 oo qof aa maalinka shaqaynaysay. 2500 oo qof oo diimo kala duwan haystaa joogay. Marka sidaas darteed kolkaad kontaraadka saxeexaysa wax diini kuma qorno, inaad salaada xilliga u baxayso kuma qorno. Sidaa darteed hadhow inaad adigu adoo Soomaaliya aad tidhaa salaadayda waan u baxayaa, in lagaa yeelaa ma suurtagelayso.
Dee waxay ku xiran tahay qofka meesha leaderka ka ah, ma fahanti?
Marka
Laakiin ayaguba waxay aadaan sigaarka markay cabayaan banaanka 5 daqiiqo, ma fahanti?
5 daqiiqo sigaar, 5
Qofka muslimkaana xaq uu u leeyahay inuu dhaho ya.
5 daqiiqo sigaar xagge loogu baxaa? Xilliga break timekaagan baad sigaar cabi kartaa shirkadda gudaha.
Meelaha kala duwan hadday shirkadda sharcigeeda tahay inaada xilligaa bixi karin oo maaragtay, anigu hadda meeshaan ka shaqeeyo, alxamdulilah, xilligaan rabaa salaadayda tukan karaa.
Mogta way kala duduwan yihiin, way kala duduwan yihiin shirkaduhu, waxayna ku xiran tahay qofka markaas meesha mas-uulka ka ah, ma fahantay? Laakiin wallaahi anigu waxa keliya aan Swiiska ku ammaano waxa weeye dhanka diinteenna inaysan nagu mashquulin. Diinteenna naguma mashquulaan wadamada qaar hadda
Hadda hadalkii dhan waa rogtee, waa ku salaamaya. Waxaa ka dhigaysaa, waxay ka dhigtay malaha qof xagga diinteena ayaan idhi waa ku mashquulayaan. Mashquul maaha, Laakiin waa systemka ka jira.
Maya. Swiiska annaga waa ognahay inaa maaragtay inaad haraati nagu reebaysid, laakiin Swiiska anu waan jeclahay runtii, waana wadan fiican. Qof kasta oo soo socda oo Yurub usoo socdana waxaan dhihi lahaa Swiiska imow.
Wallaahi Switzerland kolley experience badan inaadan u lahayn baa laga yaabaa, dhinac baa adiguna kaga jirta. Anu wax badan baa indheindheeyey. Mustaqbalka koobaad oo hadda generationkeena hadda aan ku jirnaan fiiriyey, ka ku sii xigi doona ayaan qiimeeyey, ka ku sii xigi doona ayaan qiimeeyey. Ilaa saddex ama afar generation dib u fiiri waxa soo dhici doona ama Soomaalida say sii noqon doonto, hadday noqoto diin, hadday noqoto dhaqan. Balse adigu bal dib u caawa u fikir, insha Allah.
Maya, caadi ahaan maba fiicnaba waddanaa waddankaaga ahaa inaad ku tartarantid oo maaragtay oo diintiisuna ay diin kala tahay. Qofkii waa fiican tahay hadhowdii inuu haddii wax uu qabsado uu waddankiisa ku noqdo oo kale ama maaragtay meel kaleeto oo muslim. Laakiin Switzerland xaqiiq baa fiican. Aniga waddankaygii iyo Swiiska haddii la isku kay barbar dhigo, Swiiskan ku kalsoonahay.
Aniga maanta waxaan ka Dhegeysa, waxaan kuu sheegaa.
Swiiskan ku kalsoonahay. Maxaa yeelay Idhageyso, maxaa yeelay waa wadan haddaan shahaadadeedu wato laydhahaynin ma Swiss baa tahay, ma Afrikaan baa tahay, ma hebelkow baa tahay. Shaqadeeda waa helaya hadday shahaadadeedu fiican tahay. Laakiin wadankaygii
Dhegeyso, waxaan kuu sheegay, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Suge Bislow, sug, adiga wateeda waa ku dhegaysanayay.
Waa ku dhegeysan, waa ku fahmay, waa ku fahmay meesha u socoto, waa fahamsan.
Laakiin wadankaygii Reer hebel baa tahay. Swiiska nabad baa taala iyo naxariis.
Anigu hadda alxamdulilah, Ilaahay ku macaaneeyo, idinkana Ilaahay idiin macaaneeyo. Dadka Soomaalida jooga waxaan leeyahay Ilaahay u barakeeyo. Meeshan way fiican tahay, ma xumo, laakiin waa iga talo, isku badnaada, isku badnaada.
Hana weerarinin.
Noqoto xagga caruurta, hadday noqoto xagga generationada labaad ama saddexaad ama afraad ee soo socda, insha Allah. Hadday noqoto xaaladda maanta taagan, xag dhaqaale iyo xag diin iyo xag waxa weeye dhaqameedba, isku badnaada insha Allah. Intaad iska ururin kartaana iska.